Wasaaradda Howlaha Guud iyo Gaadiidka Puntland ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland waxay ku qabatay kulan ay kusoo bandhigaysay taarika casri ah oo ay hadda kadib isticmaali doonaan gawaarida. Khadradagan Maxamed Xasan ayaa faahfaahinta warkan inooga soo dirtay magaalada Boosaaso.
Wasaaradda Howlaha Guud iyo Gaadiidka ee xukuumadda Puntland ayaa ku howlan dhaqangelinta taargada cusub ee loogu talagalay gawaarida Puntland oo mar horeba ay qaadanayaan qaar ka mida gawaaridu. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Gaadiidka ee xukuumadda Puntland, Cabdiraxmaan Yuusuf Dujaana, ayaa sheegay in marka hore taargada cusub la siin doono gawaarida laga soo dejiyo dekada Boosaaso, halka wejiga labaadna ay qaadan doonaan dhammaan gawaarida kale ee bulshada reer Puntland. Cabdiraxmaan Yuusuf Dujaana ayaa sheegay in sababta loo bedelay taargooyinkii hore ee la isticmaali jiray ay qeyb ka tahay arrimaha ammaanka ugu horeeyo, muwaadiniinta reer Puntlandna ay si toosa u qaadan karaan taargadan.
Taargadan waa taargo cusub sidaad la socotaan, waxaana la bilaabay February, bishii March 1deedii, oo aan ugu talagalnay in xilligaas daafur loo sameeyo. Waxyaalaha lagu kalafay taargadaas, runtii baahi weyn baa shacabka reer Puntland arrintaas baa u haysay oo ku saabsan baabuurtoodii. Sidaad la socotaan, baabuurtu markii hore waxay ahayd tiro ka bilaabanaysa isku xigta oo la fahmi karo baabuurka xilligu soo degay. Dad badan oo hay-ada baabuurta ka kiraysan lahaa, dad badan oo waxaa weeye baabuurtoodii la yiri waa duug ayagoo cusub. Caqabadahaas tirada badan markaan aragnay kabacdi iyo xagga amniga laftigiisii oo runtii concern badan laga muujiyey, intaba waxaan ugu talagalnay inaan taargadii wax ka bedelo. Sidaad la socotaan, taargadu markii hore ilaa iyo 40,000 iyo something bay maraysay oo waxay ahayd tiro isku xigta. Hadda tiradaanu waa tiro alphabet iyo numbers oo isku xiga. Lambarka halkaa in kaga muuqdo hadduu mar baxo, mar labaad ma soo noqonayo. Databaseka la gelinayaa, hay-aduhu amnigu way haystaan qofka mulkiilaha, xilliga baabuurku soo degay, dhammaan waxaa loo gelinayaa databasekaasaa la gelinayaa. Kabacdina taargadaasu waa taargo isku qasan oo aan la fahmi karin xilligii la soo dejiyey. Kabacdi marka waxaa laga baaqsanayaa complainkii waxaa baxaya baabuurtii lalahaa hay-adihii nagama kiraysanayaan. Arrintaas weeye. Xagga qaymaha, hadda waxaa lagu xirayaa dhammaan baabuurta hadda dekeda kasoo degta Boosaaso baa lagu xirayaa. Baabuurta kale oo taargooyinka hore watay, annagu hadda kuma khasbayna inay taarga samaystaan, laakiin qofkii yimaado oo u baahdo inuu iska bedelo wuxuu mari doonaa baabuurka cusub taargadan hadda laftaan aynii jeedno, platekan cusub processka u maray qayb ahaanna waa isku mid. Amniga in qofka referencega baabuurkan mulkiilaha leh, in booliisku si toosa ay u ogaan doonaan baabuurkan meeshuu marayo, cidda la soo degtay iyo cidda magaciisu ku qoran yahay intaba, haddii aan la idmo. Hay-adaha amnigana waxaan rabnaa insha Allahu tacala arrintaas inaan ogeysiin uga dhigin.
Taargadan cusub oo ah mid muuqaal ahaan ka casrisan taargadii hore ee ay isticmaali jireen gaadiidka Puntland ayaa waxa ay qayb ka tahay howlaha muhiimka ee ay ku guuleysatay Wasaaradda Howlaha Guud iyo Gaadiidka ee xukuumadda Puntland muddadii ay jirtay, waxaana meesha ka bixi doona tartankii dhanka taargooyinka ee ka dhex jiray gaadiidleyda Puntland. Khadradegan Maxamed, Puntland TV, Boosaaso.